Marka hore iga guddoon salaan wadato saxansaxo roobeed, lagana sifeeyo xumaha, kaagana imaatay qalbi si dhab ah kuu jecel. Marka xiga, damqasho jacayl ayaad ku saaqday jirkayga. Adi daraaddaa jacayl ayaa deegaan iga dhigtay. Run ahaantii ma aqaan mar walba sidaan ahay. Ma lado hurdada, mana harsado dharaartii, ma cuno dooniga, mana cabo cabitaanka, ma nasto, mana socdo. Waxaan ahay qof daalan mar walba. Waxay ila tahay in aan adiga ku arko. Ruuxaan mar eegaba adigaan ku moodaa. Ishaydu waxay qabataa adiga oo keliyato.
Jaceylkan i jiitee, i jiitee ila fogaaday.
Badweyntuu i geeyey, mana haysto doon aan ku baxo ilaa iyo dhimasho mooyee. Qaali, gacantaada isii, waan hubaa in aan badbaadayo, maxaa yeelay waxaad tahay dhaqdhaqaaqa wadnahayga, dareenka jirkayga, aragga indhahayga, maqalka dhagahayga, udgoonka maskaxdayda. Saan walba oo aan qaado, adiga ayaan kaa hor arkaa. Waxaan doonayaa in aan ku dhaho hal eray, kaasoo muddo aan qarinayay. Horaa waxaa loo yidhi waxaa qarsato way ku quransadaan. Ereygaasna wuxuu yahay waan ku jeclahay Cabdiraxiin. Adigaan kugu dhaartaa, adigaana kugu dhoortaa. Bini'aadamku qofba hami ayuu yeeshaa, balse aniga adiga ayaan kugu hamiyaa. Riyo walba oo aan arko adiga ayaan kugu arkaa. Qof walba oo aan fiiriyo wejigiisa, wejigaaga ayaan ka dhex arkaa. Waxaan ahay maqane jooge. Abow, jaceylku sidiisaba ma ahan wax kula tashanayo. Marka waan ku baryaa, ii gargaar. Waxaan ahay dhibano jaceyl. Beer hadduu jaceyl galo basarkii baa ka luma. Wadna caashiq beegsadayna ogow balbal iyo dhib ma daayo.